Codbixinta doorashada baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa si rasmiya uga bilaabantay dalkaasi. Dadweynaha ayaana u dareeray goobaha codbixinta iyagoo soo dooranaya mudanayaasha golaha wakiilada ee matali doona 5ta sano ee soo socota. Waxaana doorashada ku tartamaya laba xisbi siyaasadeed oo kale ah xisbiga haya talada waddankaasi UMP iyo xisbiga mucaaradka EDJ. Kuraasta musharaxiintu ay ku tartamayaan ayaa 65 kursi, taas oo ah tirada guud ee uu ka kooban yahay aqalka wakiilada ee dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd oo heliyaan mas-uuliyiin kale ayaana saaka codkooda ka dhiibtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Jabuuti oo ka mid ahayd xarumaha ay ka socotay codbixinta doorashadu. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka EDJ, Marwo Ileeya Ismaaciil Geedi, oo iyaduna halkaasi codkeeda ka dhiibatay ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay inay codayso doorashadan, iyadoo xisbigeedana u rajaysay inuu guul ka gaadho doorashada baarlamaanka ee saaka loo dareeray. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo warbaahinta la hadlay kadib markii uu saaka codeeyey ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay hanaankii u socoto doorashada baarlamaanka iyo weliba inuu codkiisa dhiibto maadaama ay tahay waajibaad dastuuriya, isagoo tilmaamayna inuu ololihii doorashadu kusoo dhammaaday si guula, islamarkaana uu filayo in doorashada baarlamaankuna sidaasi si lamida ay ku dhammaato hanaan guula. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.